Murtida maanta. Naago waa labo, jabane kabto iyo kabane jebiso. Haddii aan istusaalayno qaayada abuurista ilaahiga ah, sirta nolosha jiristeeda waxaa sabab u ah arrimo iyo xoogag isku tiirsama oo ka dhasha dhaqanka guude aadanaha markii ay kooxdii dani isu keentayba isu celiso howlaha nolosha, qof walbana uu geesta uu ka xigo ka soo rogo, iyagoo kaashanaya wixii ay haystaane hantiya. Xoogaggaas nolosha, dad iyo wax kale waxay ahaadaanba, kii geestiisa gaba waxtarkiisa la la'aadaa. Murtideennan maanta oo halkudheggeeda meeshaas laga soo qaatayna waxay ku qotontaa dhaqanka reer guuraaga Soomaalida ee labada isu dhaxda midba howlaha qoyska qayb weyn xil qaado, iyagoon isla markaana ku kala maqnaanayn wixii soo kordhiyo dhibaatadii la soo gudboonaata. Naago waa labo, jabane kabto iyo kabane jebiso, oo halkudhegga murtida ahna waxaa loo yidhi biliga guurka ayaa haweenta tii gaarinimo, daacadnimo iyo karti isku darataa markii ay guri gasho hanataa reerkeeda, xag dhaqan iyo xag dhaqaalena ay hore marsiisaa, kolkaasaa la mahadshaa oy ahaataa jabane kabto, ilayn gallad aanu ninku horteed haysan bay ula soo hoyataye. Tii karti darro amase daacaddarro haysaana ay markii ay guri gasho reerkii ula hadhoo ku hirato hawraarta qaarkeeda ah kabane jebiso, oo ay saas ku ahaato tii lugooyo ninkeeda ula soo hoyatay. Aanse intaas uga harno macnaha hawraartiyo meelahay ka soo jeeddee, waxay leedahay duluc ah inay haweenku yihiin halbowlayaashii waraabinayay dhaqanka iyo dhaqaalaha guryaha, waase haddii lala garanhayo raggiina garab ku siin hayaan. Haddana bal aynu hoos ugu dhaadhacno murtida ay hawraartu ku hulluban tahaye. Haddii uu ninka raggaahe Soomaaligaahi shalay markii uu ku noolaa bulshadii reer gooraannimada uu u baahnaa haweenta la leeyahay jabane kabto, maanta oo uu ku nool yahay bulsho magaali ah amase la halmaalo ayuu uga sii baahi weyn yahay. Maxaa wacay? Kaba soo qaade ninka ay hanti wanaagsani soo gelayso isagoon xila lahayn, ee misena ay hantidiisii dab iyo suluf ku hurinayso uu amaahasho ka bixi waayo, intay hawadiisu u furtay irrido badanoo uu dhaqaalihiisu ku hoobto, kaasi waa jabane, waxna kabi kara kaalmo ilaah ka sokow haweenay gaari ahoo uu helo, dabadeedna ay noloshiisii fiicnaato markii ay hantidiisa u hagaajiso, hawada badanna wehel uga ahaato. Inkastoo hawraartan lagu gorfayn karo arrimo badan oo guurka saamaynaya, gaar ahaanna aad mooddo inay haweenka farta ku godayso, haddana waxaan uga gaabsanaynaa in aan arrimaha guurka lagu guulaysan karin haddii aan abbaartiisa labada dhinacba la wada garan, garabna la isku siin. Tilmaamaha jabane kabto iyo kabane jebisana ma aha inay xilka guurka haweenka keligood guudka ka saarayaan, ee kala wanaagsanaantooday tusaale u yihiin.